Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba saldhig oo waaweyn ka iibiyey dowladda Masar. Dowladda Masar ayaana la tilmaamay inay saldhigyadaasi xilligan u qorshaysay inay si weyn uga weerarto dalka Itoobiya. Dhaqaale aad badan ayaana la tilmaamaya dowladda Masar inay xilligani faraqa ugu shubtay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogtan ayaa laga helay xubno ka agdhow Villa Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaalida ayaa arrintani ku tilmaamay khatar weyn oo xilligani dalka uu wajahayo. Ee madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay muuqato inuu u bareeray khatar xilligani dalka uu si weyn u geliyey. Haddaba dhaqaalaha xilligani Villa Soomaaliya ay ka qaadatay ee dowladda Masar, Masarna ay xilligan u aragtay in saldhigyadaasi laga iibiyey, qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo ka dhana dowladda Itoobiyana ay doonayso xilligan inay u adeegsato, iyo sidoo kale weliba saraakiil horudhac oo ah ciidamo aad u badan oo Masaariya oo la tilmaamayay la qorsheeyey lagu daabulo gudaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamo ay la qateen madaxweyne Xasan. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee nadiradda saari doona, xiisada u dhexaysa wadamada Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa sii xoogeysanaysa. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ayaa baahisay muuqaalo muujinaya ciidamo ka socda dowladda Eritrea oo gudaha usoo gelaya Itoobiya, sidoo kalena hub iyo zaanad military oo culus oo ku wareejinaya ee jabhadda TPLF ee xilligani ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Arrinta ayay dowladda Itoobiya xilligani si weyn warbaahinteeda uga hadlayaan. Sidoo kale wafdi ka socda Midowga Afrika oo gaaray magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ku wajahan magaalada Casmara, doonayana xilligan inay qaboojiyaan xiisada u dhexaysa labada wadan. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale hub aruursi iyo sidoo kale weliba hanjabaad hawada laysu marshay waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, odayaal dhaqameedyo maalmo u afduuban kooxda AS gobolka Gedo, xilli odayaashaasi la tilmaamay maalmo ka hor inay ku dhawaaqeen inay shirweyne meesha degto gobolka Gedo ay ku qabanayaan magaala madaxda gobolkaasi, balse la tilmaamay AS inay xilligani ka afduubteen qaar ka mid a ee degmooyinka ay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey odayaashaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya dhaqaale aad u badan inuu kaga qaatay dowladda Masar, kuna wareejiyey laba saldhig oo waaweyn oo ku yaala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Xog soo baxaysa oo la helay ayaa sheegaysa safarkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan uu ku tegey magaalada Qaahira in la tilmaamay dhaqaale aad u badan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Masar uu ka siistay laba saldhig military oo la tilmaamaya inay xilligani, sida xogta aan helayna ay sheegayso, ay ku kala yaalaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamaya mid ka mid a inuu ku yaallo Koonfur Galbeed, midka kalena ku yaallo ee Jubbaland, balse ilaa iyo hadda lama ogo bartilmaameedka rasmiga ahi. Xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa dusiyey xogtani, waxayna sheegeen in dowladda Masar ay si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu soo bandhigtay inay dhaqaale aad u badan xilligani ee faraqa ugu shubaysa haddii uu aqbalo saldhigyada ay doonayso dowladda Masar. Waxayna si toosa u sheegeen saldhigyada xilligani dowladda Masar ay doonayso inay qorshaha ugu weyn iyo sidoo kale danta xilligani ay ka leedahay Masar ay tahay inay ka weerarto dalka Itoobiya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida tooskahay banaanka u timid iyo sidoo kale xaaladda xilligani muuqanaysa. Dowladda Masar ayaana la tilmaamaya inay wado inay xilligani duqeymo ka geysato biixireenka ee sida weyn loo gabagabeeyey ee bisha Sebtembar ay doonayso dowladda Itoobiya inay xarigar ku samayso, lana soo gabagabeeyey dhismihiisa ee webiga Niilka, taasi oo la tilmaamay inay muddaba si weyn xuguf ugala dhexaysay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ee dowladda Masar. Arrimaha ayaa la tilmaamaya dowladda Masar xilligan inay u aragtay inay duqeyso ee biyo-xireenkaasi iyo sidoo kale inay gebi ahaanba burburisay inay tahay xalka keliya, maadaama dowladda Itoobiya sanadaha ay dhisma halkaasi ka wada ee gebi ahaanba diiday inay gorgortan ka gasho arrintaasi, ee si weyn uga biyadiiday tilaabo kasta iyo sidoo kale xelad kasta way Masaaridu isku dayeen in arrintaasi lagu joojiyo, balse dowladda Itoobiya ayaa gaashaanka u daruuratay. Ugu dambeyn hogaamiyaha dalka ee Masar Cabdifatax Al-Siisi ayaa la tilmaamay inuu go'aani ku qaatay saraakiisha ugu sarreysa dalkaasina si aan gabasho layn ugu sheegay inaysan huraynin dagaal iyo sidoo kale in duulaan lagu qaado ee Itoobiya iyo sidoo kale biyo xireenkaasi dowladda Masar inay qasab tahay inay si xooga ku burburiso. Cabdifatax Al-Siisi ayaa sheegay inaysan kumanaan Masaari ah noolaan karin biyo xireenkaasi haddii uu sidiisa usii shaqeeyo, waxuuna tilmaamay xalku inay tahay in gebi ahaanba la burburiyo biyo xireenkaasi. Si kastoo dowladda Itoobiya uu sheegay inay iskugu daydo inay difaacdo biyo xireenkaasi, waxuu sheegay bartilmaamka dowladda Masar inay tahay duqeynta biyo xireenkaasi iyo sidoo kale gebi ahaanba in dhulka lala simo. Arrinta oo la tilmaamaya dowladda Masar dhanka kale inay iyaduna kala kulmi karto cawaaqiba duulidata iyo sidoo kale weliba duulaan nooga yimaada ee dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya inay xilligan u baraartay, waana arrin muuqanaysa oo xilligani si weyn la tilmaamaya in qaar badan oo ka mid ah wadamada xilligani qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee wadamada xilligani bariga dhex u arkaya xaaladdu inay noqon karto mid dagaal. Sidoo kale Itoobiya ayaa la tilmaamay dhowaan heshiisyo dhanka amniga inay la gashay ee dowladda Israa'iil, taasina waxaa la tilmaamaya in dhanka kale Masaarida ay ku keeni karto.
Culays aad u xoogan, maadaama la tilmaamayo muddooyinkii ugu dambeeyay aad isugu soo dhowaanayeen Israel iyo sidoo kale ee Ethiopia. Arrinta ayaana la tilmaamaya Masar inay u muuqato inay kasii baarandegtay weerar kasta oo uga yimaada dhanka iyo sidoo kale Masaarida. Ethiopia iyo sidoo kale Israel heshiiskooda dhanka amniga ayaa la tilmaamaya inuu saameyn xooggan ku yeelan doono duqiimaha iyo sidoo kale duulaanka ay doonayso ee dowladda Masar inay ka geysato gudaha dalka Ethiopia. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay ee dowladda Masar inay culeysyo kala duwan ku saartay madaxweyne Xasan laba saldhig oo waaweyn uu ka siiyo koonfurta Soomaaliya si saldhigyadaasi iyadu u adeegsato. Muddooyinkii ugu dambeysay Masaaridu galaangal xoogan ayay ugu jireen helidda saldhigyadaasi. Masaarida ayaana la tilmaamay helidda saldhigyadaasi waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraad ay ku baxsheen in la tilmaamay ugu dambeyn u suurta gashay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee dhaqaale aad u badan ay faraqa ugu shubaan iyo sidoo kalena ku qanciyaan dhaqaalahaasi inuu madaxweyne Xasan xilligan si weyn ugu wareejiyo saldhigyadaasi. Saraakiil ka socda dowladda ee Masar ayaana la tilmaamaya in qorshuhu yahay inay xilligani si weyn saldhigyadaasi u geeyaan ciidamo aad u badan. Xubno ka socda dowladda Masar oo saraakiila oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Masaarida waxaa la tilmaamay inay u qorsheeyeen ciidamo ilaa dhowr iyo toban kun inay geeyaan gudaha Soomaaliya, xilli ciidamo aad u yar ay ka heleen ciidamada nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya. Balse qorshaha iyo sidoo kale xilligani arrinta ay ka leeyihiin ma ahan inay ka qayb qaataan amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya, balse qorshuhu waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay Masaaridu inay doonayaan inay Ethiopia ka weeraraan gudaha Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya durba inay si weyn xilligan uga hadleen siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaamayaan khatar weyn oo muuqata dalku xilligan inuu galay. Ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayayna u jeediyeen eedeymo cusub arrintani la xidhiidha ee saldhigyada dowladda Masar ama dhaqaalaha laga qaata amayaan laga qaadanayna. Waxay ku tilmaamayaan inay yihiin ee kuwa xilligani khatar iyo sidoo kale dhibaato ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya. Ethiopia faragelin xooggan ayay iyadoo naftirkeeda ku haysaa gudaha Soomaaliya, oo ma ahan xilligani Ethiopia kuwa saaxiib iyo sidoo kale xilligani ee si weyn uga shaqeynaya arrimo nabadgelyo gudaha Soomaaliya. Ciidamada badan ee Itoobiyaanka ee jooga gudaha Soomaaliya ee qaybta ka ah ciidamada xilligani nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya, danta ay u joogaan ee dowladda Ethiopia dhanka nabadda waxaa ka weyn danaha kale iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Ethiopia ay xilligani ka leedahay gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedyada inay ku milantay dowladda Ethiopia inay heshiisay la gaartay iyo sidoo kale inay aad isugu dhow yihiin, iyaduna waxaa la tilmaamayaa inay muuqato caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Arrimaha marka laisku soo xoriyo dadka xilligani arrimaha xilligani amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya si weyn uga faallooda waxay sheegayaan dhammaanba arrimahaasi inay noqonayaan kuwa xilligani khatar ku ah haddii dowladda Masar saldhigyada gudaha Soomaaliya xilligani madaxweyne Xasan uu ka siiyey ka weerarto Ethiopia, in Soomaaliyana ay noqon karto inay la kulanto duulaano uga yimaada dhanka iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Wixii kasoo kordha qodobkaasi wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee xiisaha badan ee diiradda saari doonana waxuu noqonayaa xiisadda xilligan u dhexaysa wadamada Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea ayaa la tilmaamayaa inay sii xoogeysanayso saacadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta dalka Ethiopia ayaa baahisay muuqaalo la xiriira ciidamo ka socda dowladda Eritrea oo gudaha usoo gelaya ee dalka Ethiopia, kuwaasi oo la tilmaamaya dhanka kale inay muuqato iyagoo si toosa diyaarad military oo culus iyo sidoo kale gaadiid aad u raran ku wareejinaya jamada TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigreega. Wareejinta Tigreega iyo sidoo kale hubka ay u gacan gelinayaan jabhadaas ayaa la tilmaamaya in Eritrea uga dan leedahay sii hurinta colaadda iyo sidoo kale xilligani khilaafka adag ee siyaasiga ee ka jira ee gudaha dalka Ethiopia iyo sidoo kale jabhadda Tigreega ee dagaalka adag ee xilligani kula jiraan hogaanka dalka Ethiopia in Eritrea sii laba jibaarayso, iyo sidoo kale Eritrea xilligan inay qaadayso duulaan aad u weyn. Taa ayayna xilligani durba dowladda Ethiopia ku sheegtay inay tahay duulaanka cad iyo sidoo kale cabashada muddooyinkii ugu dambeysay Maraykanka, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dhammaanba wadamada xilligani daneeya arrimaha amniga inay u gudbisay ee dowladda Ethiopia faragelinta ee dowladda Eritrea ee ka wado gudaha dalkeeda. Waxaase la tilmaamaya dhanka kale inay soo baxayaan warar sheegaya muuqaalkaasi baahintiisa kadib in Midowga Afrika wafdi aad u culus ay u direen magaalooyinka Caasmaraha iyo sidoo kale Addis Ababa. Wafdiga xogta soo dhacaysa waxay sheegaysaa inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, halka ayayna kulamo kula qaadanayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay ka wada hadlayaan arrimo badan iyo sidoo kale inay xilligani muuqato ee Casmaraah inay iyaduna gaari doonaan. Balse la tilmaamaya Abiy Axmed xilligan inay kala hadlayaan adkeynta nabadda iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya labada wadan iyo sidoo kale gacanka hadal dhexmara ee labada wadan in xilligani si weyn looga baaqsado. Dowladda Ethiopia ayaa la tilmaamayaa inay xilligani xuduudaha ay la wadaagto ee Eritrea ay geysay ciidamo aad u badan, kuwaasoo la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay ku amreen ciidamo aad u badan halka inay gaaraan. Taa ayaana la tilmaamaya inay muujinayso sida dowladda Ethiopia xilligani isugu dayeyso inay difaacata dalkeeda iyo sidoo kale sida uga hortagayso dhammaanba duulanada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani la doonayo in Eritrea ka furiso dalkeeda. Taa ayaa lana tilmaamaya inay tahay midda maanta muuqanaysa inay Ethiopia doonayso inay dalkeeda difaacato iyo sidoo kale Inay ka hortagto faragelin kasta. Qodobka ugu dambeeya, odayaal dhaqameed ee ku sugnaa gobolka Gedo ayaa waxaa afduubtay kooxda AS. Odayaashan ayaa dhawaana degmada Beled Xaawo kaga dhawaaqay shirweyne beesha degta ee gobolkaasi ay ku yeelanayaan magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbaharey. Odayaashaas ayaa la tilmaamay looga yeeray deegaan ay gacanta ku hayaan kooxda AS. Odayaasha oo cabsi soo wajahday darteed ayaa ku qasbanaaday gaaritaanka deegaanka ay gacanta ku hayaan AS. Halkaa markaa tageen waxaa lagu amray inay xabsiga liinta ku cabaan iyo sidoo kale halkaasi lagu xiray. Aas ayaana sheegay xilligan inaysan jirin kulamo iyo sidoo kale wadatashiyo ay yeelan karaan beelaha xilligani degan ee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaaliya. Odayaashan ayaana la tilmaamaya weli inay ku xiran yihiin deegaan ay gacanta ku hayaan AS. Arrintaasi waxaa si weyn u cambaareeyay waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan inay muujinayso weli gobolkaasi inay ka taagan yihiin xaalado adag, xilli odayaashaasi ay doonayeen siyaasadaha isdiidan ee gobolkaasi, isardinta Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in xal loo helo. Inta ayaanu ku sameynaa dhawaainteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulantada buuxaysan.